Jira imika Maraykankii waa kan ka furtay, maxaa la yidhaahdaa, baseka Kenya. Baseka Kenya wuxuu uga furtayna reason baa meeshan jira. Reasonka jira waxa weeyaan wuxuu doonayaa Turkiga wuxuu samaynayo maqaaladaha laga qoray inuu ka ilaaliyo dhinaca koonfur iyo Berbera. Berberana waa kan haysta, Kenyana waa kan 71 millionka geliyey. Marka Kenya sababta uga samaystay waxay tahay in uu dhinaca koonfurna ka ilaaliyo, dhinaca waqooyina ka ilaaliyo. Taasi waa arrin aad u wanaagsan. Mayna arrin weyn baa ka soo baxaysa xagga Maraykanka. Xusuusnaada May ay qorayaan newspaperadoo dhan. Taasi waa mid. Ninka laga hadlayo Turkiga ilaa shalay la wareejinayey waxa weeyaan mawduuciisa qof kasta wuu dhegaystay, cidna uguma celinayo. Laakiin dowladdu haddii ay tidhi wadahadal baan la furayaa oo ay aaday, madaxweyne Siilaanyo wuxuu ahaa ninka, ilaa u naxariistee, dekada Berbera ee imika inoo keentay ictiraafka dealka ninkii sameeyey buu ahaa. Soo waxaad garatay maa? Marka waxaan lagu warwareegaya laleeya dowlad baa la khiyaameeyey. Tan maanta ictiraafka dhan waxaa inoo keenay waa Berbera. Berberana, ilaaha u naxariistee, marxuumkaas ayaa u sabab ahaa inuu dealka aynu uu Cira maanta Dubai uu u fadhiisanayo ninkii u sababtahaa weeyaan. Marka qofka biniaadanka hadduu khalad dhinacan ka dhaco, wanaagiisana dhinaca kale in laga arkaan jeclahay, anigoon qofna u kala waxaynaynin. Yacni dhinacan hadduu wax ka xumaaday, dhinacan wanaaggan maanta aynu ku faanayno aabbihii keenay ayuu hataana hala xusuusnaado. Taasna waa arrin kale. Arrimaha kale iminka soconaya ee ugu badan waxay tahay, maxaa la yidhaahdaa, Soomaaliya oo doonaysa inay heshiis la gasho Bakistan oo diyaarada F-17, laakiin I'm not sure inay helayso bay, waayo Turkigu ma doonayo inuu isa soo wada bixiyo. Marka waxaan u malaynayaa Bakistan isaga u kala geleeyey. Imiko Sacuudiga dib buu u joogsaday. Sacuudiga durbaba wuu soo qoray. Sacuudiga waxay soo qoreen, waxaanu la yaabnay ninkan Axmed aanu Imaaraadkii si aada u fogeynay, waxay noqotay in ninka la yidhaahdo Israa'iil aanu fogeynaynay noola ekaatay. Marka xidhiidhkeennii baa dib loo soo celinayaa. Marka Sacuudiga iyo Imaaraadkii way isku soo noqonayaan, waxay ogaadeen inay yaro fogaadeen, marka danina uguma jirto, which is good news. Marka waxaan markii layna ictiraafay dowladahan waaweyne ee Sacuudiga hebel baa yidhi, kulli way soo kala furfurmeen, wixiina way soo yaraadeen. Turkiga naftirkiisa waxaa lagu yidhi jooji arrimahaaga, waayo waxaad ka arkaysaa inuu slow down badan uu jiro oo arrintu ay soo dhawaa, ay soo yara khafiiftay. Taas waa mid. Maxaa kale kuu soo haray? Berri haddii la yidhahdo shir buu ka qayb gali doonaa, safar kalena inuu sii geli doonaa loo badinaya haddii la yidhaahdo madaxweynaheenu. Marka the only thing aan hadda meesha aynu doonayno ugu mudan waxa weeyaan, anigoo soo gabagabaynaya, waa tan la leeyahay hadalka la soo gaabiyo. Anigu in badanba ma hadlinba, dad baa saacada hadlaan xalay dhegaysanayay, saacadaan dhegaysanayay. Waxaan kusoo gabagabaynaya uun dowladeennu iyadaa inaga indha badan, iyadaa arkayso midnimada inoo muhiimsan, laakiin ciidamada arrimaheeda iyo saa hala yeelo, saa hala yeelo, saa hala yeelo, waxaa ka qurux badnaan lahay inaynu taageerno. Anigoo mucaarada ayaa haddana wadciga maanta lagu jiro, waayo wax kaste oo maanta yacni haddaad aragtid sida laynoo riixayo, waleeyo bile tolley gudaheena mucaaradkeena waxba ma noqonayo, ka dabadda inaga haysta aad inooga fara badan. Marka waxaan jeclaan lahaa intay hawsheennu dhammaanayso, dowlado fara badan baa ina ictiraafayo. Maanta waxaa la wareysanayay Dr. Kate oo isagoo qudhiisu sheegay, wasiirka hore arrimaha dibadda, oo xoogaa yaraa bixiyey in yaroo siroo yidhi dowlado badan baan durbaanka u tumaynaa, kelmadaasu isticmaalay. Marka waxaa fiicnaan lahayd inaynu intaynu hawsheenu dhammaanayso aynu isku duubnaano, mucaaradadeena kalena ay meel inoo sii taallo. Laakiin anigu waxaan arkay qolaal qolaal waxaan
Soo maaha, habaryaray?
Ha, ku soco, waa lagaa soo horreeyay, laakiin yelkada adigu dee waan ku ogahayo. Waa horta ma Sweden baa meeshaadu?
Finland.
Meeshaadu.
Finland. Horta aad iyo aad baan idiin salaamaya dadka qolka ku jira dhammaantiin, Nomad iyo qof kastoo qolka ku jira waan salaamaya. Nomadna adiga aad baan kuu salaamaya. In adeer, in la isdhaliilo, la istoosiyo waa wax muhiima. Qofka haddii hadalkiisa uu ka qalloocdo oo wax ka khaldamaan, in dadka kale wax u sheegaan oo la toosiyo wax ceebi kuma jiraan, waa wax macquula. Annaguna waanu ku toosin karnaa, adiguna waadna toosin kartaa. Anigu dadkii xalay hadlayay baan ku jira. Hadalladii aan ku hadlay hadal ka mida waa laygu qoonsaday, dad badan baa igaga cawday hadalkaas oo Ilaahay u naxariistay Axmed Silaanyo inuu xanuunsaday. Dee hadalkaas anigu xanuunka Ilaahay baa keena, qofku isagu eed kuma laha. Haddii ay khalad ahaydna dee raalli baan ka bixinaya. Anigu max jecli oday madaxweyne ah oo waddanka soo xukumay oo cabqari ahaayoo ummad inoo mujaahid ahaayoo waxaynu haysanaba inoo keenay inaan ku xadgudbo. Absolutely, anigu arrintaas marnaba igama suurtowdo. Haddii ay dhacaana dee bini aadan baynu, khaladka waa wax dhici kara, laakiin
Aniguba hadalkaa waan idhaahdaaye, miyaa la isku qabsanaya?
Bay ila gashay, meel walba ila gashay. Arrintaa badankeedii waan soo helay. Waxaan social mediaha ka socda, qolalkan ka socda social media la isku haysto, waan baadhay. Waqti baa igaga lumay, wax badan baa iga galay, tilefoono ilaa iyo Muqdisho meeshii xaruntii shayaadiintan xitaa la hadla dadka xumi joogeen. Xarun shayaadiin maaha, istakfirullah, waa meel islaam oo dad muslimi joogaan, laakiin dadka madaxda ka ah waa dad xun. Yaana ku gafin dadkaa badan ee malaayiinta meesha jooga. Habaryaray, wuxuu arrintaa lasoo aan soo xaqiijiyey, gunteeda tegey, waxaan way isku wada xidhan yihiin. Turkiga kow, waxaan social mediaha ka socda labo, cayda qolalkan ka socota iyo xisbigii Kulmiye iyo waxaan oo dhan wax isku xidhan. Waxaa la sameeyey lacag baa la bixiyey. Mahdi Guuleed baa lacagtaa loo dhiibay. Ninkaa Mahdi Guuleed la yidhaahdaa lacagtaa wuu qaybiyey. Int waa la fadhiistay, waxaa loo qaybiyey qabiilaa laynoo qaybiyey. Bal hadda arrintaa u fiirsada, beelaha Isaaqaa ee aynu ka soo jeedno qabiilaa laynoo qaybiyey. Waxaa lacag loogu talagalay weriyayaal, waxaa lacag loogu talagalay niman madax dhaqameed sheegta, waxaa lacagta qayb loogu talagalay wadaado, waxaa lacagta loogu talagalay social media. Social mediaha waxaa loo qaybiyey qaar Habara Wala in lacag la siiyo, anigu afka ka dhowri maayo intaan ogahay, kuwa Habar Jeclaa in la siiyo oo qaatay, kuwa Garxajiska oo nin loogu soo dhiibay halkan ka qaylqayliyo oo la yidhaahda Cadaaliya waxbaa la yidhahda oo meelahan orda, lacagta isagaaba loo soo dhiibay.
Khasaare waa khasaare, Liiban khasaare lehdaa, Liiban khasaare.
Inuu isagu Kaa khasaare la yidhaahdaana inuu anigu magaciisa ma jeceliye, kaa caloosha u shaqaystaha iyo calooshood u shaqaystayaal kaloo badan ayaa lacagtaa loo soo dhiibay. Ninka la yidhaahda Mahdi Guuleed ayaana hawshaa qaabilsan oo loo xil saaray. Ninkaasi waa nin xun, waa nin ku talagalay Somaliland inuu aakhiro la tago. Wuxuu ka faa'iidaya ma garanayno. Maanta inaanu qof inaga hadhin oo aanu guri inoo dhisnaanin oo aanu business inoo furaanin oo aynaan nabad ku seexanin ayuu ka shaqaynaya. Ma garanayo waxa ku kalifay. Anigu ninkaa marmar baa la odhan jiray waa Etoobiyaan af Soomaali bartae, warnimayow ninkaa halaynaga baaro, waayo nin gurigii hooyadii gubaya anigu ma aaminsani inay waxaasi macquul tahay.
Ninkan qoladani may hoos inooga disho. Ninkaa ma
Wallaahi habaryaray, dee horta daniba way imraane.
Migii odaygii suldaanka ahaa lagu dhuftay. Nin maa lagu dhufto ninka.
Horta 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 daniba way odhan oo haddii la kala xishoon waayo waxba oo nin walba waa la iska
Qoladan misaadka ninkaa ha loo diro, misaad ninkaa ha loo diro musaadka.
Ma ninkaa horta nin walba meeshiisa loogu tegay. Turkigan xitaa laga hadlayay way isku xidhan yihiin ictiraafkii bay diideen.
War waxaan ku xusbigan Kulmiyaa loo jeedaa, ujeedada oo dhan waa xusbigan Kulmiya. Iyo mujaahidiinta iyo mujaahidiinta iyo dana kalea la leeyahay.
Maya, xisbiga Kulmiye iyagu Dee maya, waxay doonayaan, maya habaryari, waxay doonayaan, eeg, iyagu sida shaxda u dhigeen waxa weeyaan, marka nimankaa kuwa lacagta la siiyey waxaa loodhanaya nimankaa wax ka sheega. Markay mujaahidiinta iyo madaxweynihii wax ka sheegaan, waxaa dhacaysa, maxaa dhacaysa? Inay dadkii kale wax magaratada ahaana Ciro iyo dowladdii caayaan.
Gardeeqana waa tii gardeeqa ma aqaane, gardeeqa garaadeeqa taa ma aqaan anigu.
Kan afka waa kan afka ilkaala dee reer Caynaba.
Ah, kaasna ahay oo kaasna horta isagu miisa soo qaawiye ma aragaya maane.
Oo ku jira. Waa uu ku jiraa kuwa oo kaas waa igu shuba, isagu waa ninka keliya yidhi aniga ciddii igu shubataan u hadlaaya. Markaa waxaa la doonayaa, eeg, waxan waa laisla soo, waa wax lagu soo heshiiyo. Waxaa la odhanayaa Waa dad is og. Hadda eeg, waa dad is og baa waxaa la odhanayaa.
Iyo Yaasiin Indho iyo waa badan yihiin.
Haa, habar yar, waa dad is og oo WhatsApp ku wada jira. Markaa waxaa la odhanayaa idinku
Labada habara wala dumar baan arkay horta, rag ma hube, dumar baan arkay.
Mid Xikmaawi la yidhaahdaa joogo, isaguna xalay calankiiba sitay Soomaaliya, durba isagu isqaawiyeyba.
Waar xigmaa malaa calanka Soomaaliya ma qaadan.
Wallaahi calanka Soomaaliya Xasan Sheekh buu xalay sitay.
Garaadku waqooyi bari baabuu ammaanayay oo lahaa dhakhtarradoodii wax ka sheekeynayay.
Maya, ujeedadu waxa weeyaan, eeg meesha hal ujeedaa ku jirta.
Isagu Hargeysuuba joogaa.
Habaryaray, dadkan horta WhatsApp bay ku wada jiraan ka udhi.
Ah.
Markaa waxa isqaybinaya, waxaa laleeyahay adigu Kulmiye iyo cay iyo mujaahidiintii iyo dadkii dhintay iyo waxoo dhan cay. Kuwa kalena waxaa la odhanayaa u jawaabo, idinkuna ciro caaya. Sidaasaynu markaa ku kala qaybsamayna.
Lacagtaa qaata ee aniga iisoo tilmaama, anaa xukuumadda ku miisayo, dhinaca idinla qabanayo ku dhaho.
Ilaahay meeshaa risiq kaama geliye.
Odhe dadku horta lacagta intay qaataan miyaynan haddana hadday doonaan riwaayadahooda aynan diidi karin. Anugu intaan marka ritaan diidi ba lahaa.
Dee waxaan wax u socda bay doonayaan, waa dad iimaanle ema dad waa dad
Aniga maxaa galay mar umaan lacagta qaadan lahaa marka qura ma wax yar baa talo.
Dee nimankan dadka lacagta bixiyaa ilaa waa iyagu kaama aqli yare, waa shayaatiine. Waxaa la sameeyaa tartiib tartiib iyo santi santi baa baasha markaad caytantaba in baa laguu soo daynayaa. Qaar badanna inta Xamar la geeyey baaba cajirada laga duubo. Kuwaas iyagu way iska een, kuwaas iyagu waaba faruur xidhan yihin.
Waa 100,000 oo 100,000 ay. Ila anigu horta Yaasiniin arkay saaka
Kuwaas iyagu waaba faruur xidhan yihiin dee.
Laakiin maasha Allah ayay saxeex baa lagaa qaadayaa, codod baa lagaa duubayaa, sirar baa lagaa qaadaya. Ma waxaad wadana wax iska cunay sida aad yara dhalatay?
Dadka miyaa la qaaqaawinaya horta?
Inaadeer, shuruuday leedahay, shuruudo.
Qaar badani waa qaawan yihin, waa la hubaa qaar badani inay qaawan yihiin. Intii Xamar tagtay waa qaawan yihiin horta.
De ninkan hadda faylalkiisa lasoo dalacay, Dr. Mominow, siyaasiyiinta Maraykanka loogu talagalay dee carruurta in la hoos dhiga moogta, waa saas weeye, soo moog.
Epstein filekan dee meel walba ila uu ku jira adduunka oo waa la isticmaalaa.
Waa keeka faylkiisa lasoo dalacay iminka?
Mid Maraykan oo madaxda intuu jasiirad samaystay dee madaxda adduunkaba geyn jiray oo caruur yaryarna u geyn jiray oo dee meel
Allah Allah haa.
Meeshan musiibadu ka dhici jirtay xitaa ciyaalka la gubi jiray maanada.
Dee ujeeddadu waxay ahayd dee moogtahay in
Adeerayaal, Donald Trump wuu ku jiraa miyaan
ujeeddadu waa noocan oo kale.
Yiraahdo yaan loo jawaabin, yaan golayaasheena waxaan la keenin. Arrintaas aad iyo aad iyo aad ha loogu baraarugsanaado. Waxaad kale oo iyaduna xaqiiqa ina Cumar Geele iyo Xasan Sheikh labaduba dhowaan bay tegayaan. Xaaladdu waa ku xun tahay, dadkoodii way ku kacsan yihiin, wax kastoo ay sameeyeenna waa suurtogeli waayeen. Maanta waa kuwa desperate ah, desperate weeye. Abiy Axmed madaxa dhulka ula dhacaya. Abiy Axmed bay baryayaan oo leeyihin Somaliland ha aqoonsanin, ugu yaraan xitaa haddaanad aqoonsanayn afkaaga u naga hayso. Markaa haddaanad diidayn oo aanad odhanayn dee afkaagana. Markaa xaaladu waa ku adagyihiin. Sacuudigu luuqadiisu waa isbedeshay. Masar luuqadiisu waa isbedeltay. Turkigu wuu haystaa, waxay leeyihiin cidlaynu la joognaa. Dee arrimo aad badan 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 baa meesha socda. Marka waxa aan intaa kugu idhaahda inaad erkacaysa inaan jecelahay baa tahay. Had iyo goor markuu qof kale dhaliilayo waxba ha u jawaabin, waayo qofkaasi isagaa imanayo iska difaacayo wixii loo jeediyo. Waxaa laga yaabaa qofkan wax jeedinayana xumaan inaanay ka ahayn, inuu isleeyahay wuxuun hagaaji, adiguna isleeyahay wuxuun hagaaji, laakiin had iyo goor inay isdhaaf ku timaado, niyaddu inaga xumaato, waa laga fiicanyay. Marka arrintaasna intaasna inantaa isku filan baan ku gardaroodo aan ku odhanaya, waana ku kalsoonahay, saasaan ugu idhi. Habareer, aad baan idiin salaamaya, habeen wanaagsan.
Waay, aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad. Waay, Arba intiinan kale usoo horreeyey, isla ninkii usoo horreeyey kale wuu dhacay. Arbow, soo dhawow. Waxaan yaa ilaah adiga ila ala dumarku qaalisana. Ninkii bahalkii bayba naga fadhiisiyeen, odaygii qaylin jiray isaguna muxuu ahaa? Baabullaahi ala dumarku cajiibsan ku socoba.
Waa khayr bay noqonaysaa.
Hana soo koobna, Arbow, soo koob.
Waay, waan soo koobiyana.
Ama de.
Wax cusubi maanta ciid yani ma jiraan labadaa warshadood ee lasoo bandhigay.
Idhaahdo haddii ay baxog maayo halkan Itoobiyadii qoladii afka saarsaareen xogaa yar baa kasoo kordhayoo halkan ciidamadii kuwii aan New Place ahayne maxaa ahaan federaalkii ayaa ciidamo aad u fara badan la keenay xaggeenii Balligubadle iyo xadkii iyo lanqayrahii iyo intaa.
Maxaa la keenay? Ma Balligubadlaa ciidan? Eeg, waa markaan dhallinyaradeena leehdo waxbaa iska hor orodaan. Ma Balligubadlaa ciidan la keenay baadiya?
May, xadka agtiisa halkan dacwada iyo dee intii lanqayraha, dee lanqayraha mataqaanaa?
Laanqayraha yaa dega?
Dee rasamana dega.
Yaa?
Dee arabka samanaha.
Markaa ciidanka la keenay yaa leh?
Waa federaalkii, kuwii maaha New Placekii.
Federaalkii baa ciidan keenay.
Federaalkii baa ciidan keenay halkan Jigjigana waxa
Lagama shakeeyo, ku soco. Federaalku isagu Soomaalida arrimaheeda ma gale. Nayu booliskan iyo federahana laga shakeeyayo.
Soo maaha? Marka waa iska okay, waa xaaladu way degan yihiin. Wixii dee siyaasadahee dalkeennana inaynu ka sheekayna ma haboono imika xilligii laga sheekeynayaba maaha, oo dee adiga arkayaba Soomaaliba reer keliya eryanaysaaba shantii Soomaaliyeed markaad eegto reerka
Anigu arrinta iga yaabisayba wacalaykum asalaam ahayn.
Hal mid baynu ku daweynaynaa qolkeennan, waa inaynu siyaaradii sheekha dhignaa, intaasaa inaga dhiman.
Waan garta.
Waxaad ku daweynaysaan horta siyaasadda waxaad moodaysaa inaad aad iyo aad
Qof kali qof qof keli qof qof keliya too yidhaahdo siyaaradii sheekha
siyaasadda aad iyo aad ba ugu liidataan. Waxa weye habeen iyo maalin dhexdiina isku mashquulsantihiin.
qolkeenna bal siyaaradii sheekha aynu ka abaabulno.
Isu Dir baawaro waan ku siinayaa inaad in yar dir baawaro waan ku siinayaa, isu qolyo kaasoo horreeya baan kaa horreysiinaya inaad waan ku siinayaa, ii samir haye.
Sideedaba aynu halkaa daynayno. Maasha Allah, halkaa qodobka topiga in 8 bal horta duco lagu qabto halkii sheekh maqaamkii Sheekh Isaxaaq siyaaradiisii in la dhigo ayay waxay naga daynayaan.
War siyaaradu Siyaaradu shirki bay noqotay, siyaaradu waa shirki, laakiin dee waynu u ducaynaa, shiikhu waa awowgeen, Ilaahay ha barakeeyo.
Haye, sidaa maaha niyada
Shirki maaha, shirki maaha, shirki maaha.
Shirki maaha, waa wixii keliya hadaynu laga kaxeeyo walaalahay.
Waaweyntiina waa tan soo dhigatay
Wallahi shirki maaha, maantaynu taadaynay baa bayl inoogu horreysay iyo roob la'aanba soo tii beri socodii dumarka ku shubi jireen roobka afarta beri la mari jiray.
Waay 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 Arbow waay Arbow waay Arbow, aad baad u mahadsantahay. Arbow, aad baad u mahadsantahay. Muudka eagle, aad baad u mahadsantahay. Kabadhow, soo dhawow. Insaan baa ku
Maasha Allah, aad iyo aad baan kuu salaamay, habeen wanaagsan, aad iyo aad baan dhammaanteed iyo asxaabtaa u salaamay. Isaaq waa
Waay, insaan isku filan baa kasoo horreysay, laakiin insaan waa nin odaya, marka I respect.
Maysi walaal, waan sugi, waan sugi, waan sugi, waan sugi.
Ah, isku filanay, soo dhawow.
Horta aad baan kuu salaamaya, maasha Allah. Dee aniga sibaad ii yara jiirjiidhaayodii dhaaf dhaaftaa, ma ogtahay inaada
Inaan wallaahi dadka aan la hadlayay gidi way kaa soo wada horreeyeen. Marka aan ka imaado insaan oo horta eg dadka qaar xoogaa maarata meelo inoo soo yara xigtaan waan horreysiiya. Dadka qaarna way ii cawdeen, waxay dhaheen xilli dambe inoo yar noqotaa ina horreysi weligaa, marka inaad iska yar dulqaado dee haddaan ku jeedo laftigeeda.
Buugga waan xisaabinayaa baan ku idhi marka qaarkood markaan xisaabta kusoo hordhigaa ka xanaaqnaya dhe.
Waay, waay.
Qolkan.
Layswaaniyada layswacyigeliyo. Inantaanoo maadnaan xalay wax dhacay war uma haynin. Qolkay telefoonkaygu xalay wuu iga xumaaday. Maxay ahayday qolka, maasha Allah, wax badan ba maan joogin doodaas iyo arrimaha.
Waataan kuu yeedhay oo dabadna wadama waan ku maqli weynay, waan ku maqli weynay.
Haa, Saakaan hagaajisto, xitaa cidna imay maqlayn, cidna maan maqlaynin. Maxaadayba halkaa iga xumaaday, ma garatay? Ee almacnaa noo maadhun de waxaan u fahmay un inay leedahay yacni xukuumadda yaan la dhaliilin. Eeg, anigu halkaasaan ka dibaaqtamayay ee qof inay qof ay ka hadlaysiyo inay shaqsiyaal ka hadlaysay anigu kamaan soo qaadin. Almacnaa xukuumadda yaan la dhaliilintaas, taasa wax iiga yara baxeen oo waxaan idhi xukuumaddu qof in adeer farta ku fiiqa oo waxaan ku idhi qalad haddii si uu arko sheega iyo mid positive ka sheega, labadaba shacabka reer Somaliland way yeelanayaan. Almacnaa halkaasaan anigu ka dibaaqtamayay, meel kale ujeedo kale maan lahayn. Taa markaan halkaa kaga imaado, maasha Allaye, horta waxa weeyaan inaad qodobkii aad ka hadashay ee aad tiri reer Sheekh Isxaaq baa loo jeedaa, waxaa loo jeedaa waa run. Magacan Somaliland la yidhaahdo ee dowladda ah ee Isxaaq ayaabaa baanu idinkaa soo hoos saaraynaaye, maxaad annaga nagula dagaalamaysaan? Bal intuu ninka Ciise leeyahay nin Gadabuursiyaan Isaaq ka hor saaraya, muu ninkan 50-ka sano madaxweynaha dhakada ka haysta Ismaaciil Cumar Geelle ee 20 jiradoodii, 30 jiradoodii waxa weeyaan waxbartay, duuliyayaasha diyaaradaha ahaa, kuwaas ee la dulmiye, la deldelay, ee sigaarka lagu baktiyey, ee shamaca lagu da'siyey, kuwaa maad u doodaan Ciisow intaad Gadabuursi leedin Isaaq baan idinka hoos saaraynaa? Gadabuursiya Isaaq waa laba reeroo siman, waa laba reeroo qarankan iyo calan.
Waybaa Isaaq iyo Gudabirsi laysugu garaacayaa 100 reer oo kalaa dege eh. Maxaa
Reerkii Gadabuursi ninka Dhulbahanta wuxuu leeyahay waxa ku adoonsanaya Isaaq. Shalayna ka Dhulbahantaa lagu lahaa Isaaq baa ku adoonsanaya. Maanta waxaa la leeyahay Ciisow Isaaq ka soo hoos saara, Gadabuursi baa la adoonsanayaa. Ujeedka lagu socdaana waa maxay? Waa magacan Somaliland iyo dowladdan sidii loo dumin lahaa. Isaaq reer la idhaana bannaan loola bixi lahaa oo gooni inta maaragtay in lagu qabto, maxaa la dhahdaa, hangoolka faraare. Isaaq iyo Gadabuursina waa laba reer oo Ilaahay dee deegaan uu ku wada abuuray, waxna wada leh, siyaasadna ay ka dhaxayso iyo dowladii. Marka cid kale wax kale in adeer ka soo shaqaysiiya baanu leenahay. Mincaaradkaa Jabuutina waxaanu leenahay waar ilma adeerayaan, dhaliisha aad u yeelaysa ninka Gadabuursi adigay gurigaaga hoos taallaayo, ilmahaagan bulaacadda ku dhex nool Ismaaciil Cumar Geelle ka qabo oo adigu meel iska soo saar, markaasaad nin kale aad nin kale ku riixi.
Gudabirsiba bayloodadiisa suuliyada.
Ee shalay tole social mediaha lasoo dhigay ee Turkigii ee qadiyad mar hore dhammaatay ahayd oo de iminka wax kale waqti kaleba kasoo wareegay. Waxaa la weeyaan inaadeer waxa la yidhi Somaliland waxay ku dumaysaa Isaaq dhexdiisa, waa inaynu reer ka mida helno amba iyaga dhexdooda waa inaynu ka dhex kalluumaysano.
Waxaa la yidhi Isaaqii amba reer ahaan ha loo kala diro oo ha loo kala tuuro qumus, amba siyaasad ahaan ha layskaga hor keeno. Doodu markaa waxay imanaysaa Kulmiyaa yidhi, Wadani baa yidhi, marka dambe maxaa ku xiga? Garxajis baa yidhi, Awal baa yidhi, Habar Jecla mayaa tidhi. Sheekadu halkiibay habartii dub ugu noqonaysaa dee. Markaa ilma adeerayaal, ha buunbuuninina. Waxaa laydiin soo diyaariyey oo maalinba dhinaca laydinkaga imanayo sidii qarankiinan loo nuglayn lahaa ee shalay toole dagnaan inagu dhacday, todayna mid lamid inoogu dhici lahayd ayaa brograamkeedii laynoo soo diyaarsiiyey. Maalinba dhinac baa kasii laga odhanaya, maalinba dhinac baa lagaa siinaya. May fahanteen? Markaa ilma adeerayaal, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro maanta waa xukuumadda ugu mincaaradka yar, maasha Allahaye. Liibaan Alcadaala, Ilaah baan kugu dhaarshee, 7dii sano ugu dhameeyey Muuse Biixi Cabdi. Reer buu marna halkaa u fadhiyey, marna Muuse u fadhiyey iyo siyaasadiisa. Maanta waxa weeyaan nin inagu cusub ma aha ninka garaadka la idhaahdee Habar Jeclo. Halkaasuu 7dii sanaba Muuse u soo fadhiyey iyo reer Habarawa la idhaahdo, wuu u dhameeyey, u quweeyey. Markaa ilmaadeerayaal, idinka laftarkiinu waxaad moodaa waxaan hore loo arki jirin oo inagu cusub inaad sheegaysaan. Nimankan aad farta ku fiiqaysaan waa raggii reereerka munaafaqada si weyn buu yaqaanaa. Weli jambalkaabaan kuri sideeda umuu kala tuurin.
Bismillaahi, miyaadan arag Samaroon iyo Ciise iyo wuxuu ku wado?
Reerkii Gadabursiya Sabaroon miyuu dhex gala?
Bismillaahi raxmaan raxiim, 24 saco wuu isku diraya.
Waa ka haddaba bahalaan isagu jaamacad buu uga soo baxayba bahasha munaafaqada la yidhaahdo iyo sida ummadaha la iskugu jabiyo. Liibaan Alcadaalow, jaamacad baa taasaad uga soo baxdayba. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Meeshaad gashana balaayaa gashee. Inaadeer qaranka noo daa. Tii horaad meel baas kaga soo hadhee, tanna meel baasa geyne, ka har baanu ku leenay. Markaa ilma adeerayaal, waxani waxay nagu cusub maayo wax soo jireena.
Mee inankan in Adeer ina nimankani waxay barteen afka weyn xoolo la siiyo. Markaa nimankani ma fadhihi karaan xoolay barteen.
Maasha Allah ya Liibaan Alcadaala, $100,000 baa lagu kharash gareeyey, Farmaaja ku kharash gareeyey aroos naagtii loo aroosay, ma xasuusataa?
Nacam.
Farmaajo lacagta muxuu ku siinaya 100,000 ee dollar arooskii loogu dhigayay? Ma bilaash bay ahayd?
Dowladda laftigeedu tan Laftigeedu ma inaan lacag siin baad moodaysaa?
Inaadeer, bilaash may ahayn.
200 way ka badan tahay baa la lacagta la siiyey markii uu tegay wadankii lagu aamisiyey. Marba intan oo jare, haddana waa tii Cimraal qabatay, haddana waa halkan. Dee ma aamusayo iimaan, afkii baa ka weynaaday, xaaraan buu bartay. Afxa ma maqashay? Gacantu hadday walba waxaa barato gumudkaa dhaqdhaqaaqa, ma joogsanayso dee. Gacan wax qaadis ba baratay. Ku soco.
Inaadeer, waan dhammaysteen.
Meel aad u wanaagsan baad dhigtay. Insaan u soo bax Liibaan iyo kuwa la midka ah, afkii baa ka weynaaday, markaa ma joogi karaan xaaraan la'aan. Laakiin waynu arki doonaa ayaan dhow iyagoo si xun u baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam inaadir.
Anugu waan ku celcelinaya tii aan waday un baan ilaa imika ku wadayaa. Ah, Saar Cabdullaahina ha cabaado, wii ag joogaa. Waxa weeyaan horta dagaalka nagu socda kolba wuu sii xoogaysanaya, kolba wuu sii xoogaysanaya, ma yaraanayo. Anugu taasaan dowladdeeda odhanaya, dadkeyga waxaan odhanayaa midnimadeenna haddii aan anagu isjabinun baan jabaynaa. Gudaheenna haddaanu adkaano, dowladdeenu way adkaanaysaa. Dowladda waxaa adkeenaya shicibkeeda adkeenaya, kuwa afduuban, kuwa shayaadiinta maaragtay diinta ka dhigtay maaragtay marmarsi oo diin baan u dagaalamaynaa leh oo been aan waxa diinta ka garanayna inay jirin.
Oo horta maqaar baa maanta soo caytabay meeshii Soomaaliya wixii joogay.
Ha ha Ha, way caytameen qaar.
Qaar culimo Kusheegaa soo caytabay miyaa maanta?
Ha, qaar baa Wuxuu nagu sheegay waa maxay, Cali baa la yidhaha something, waa nin gadh yar le oo maaragtay nacasa.
Ku soco.
Marka way isqaawiyeen maanta, culamadoodii way isqaawiyeen. Culamana maaha, waa shayaadiin munaafiqiin ah. Ummad idin lama cayo moogta. Eeg walaal, waxa weeyaan ummad idil uu Ilaahay abuurtay lama idhaa ummadaasoo idil way khaldanta.
Waxaa la yidhaha intooda badan ama in intaasa ayaa la yidhaha, laakiin 100% Ilaahay baana ka dhigin. Fircoon markuu Nabi Muuse Ilaahay u dirayey, qaar bani Fircoona oo qolada Fircoon ka mid ah oo Nebi Muuse markuu yimid odhanayaa jiray, "Maxaan u raaci weynay isaga?" Eeg, ambiyo walba Ilaahay wuxuu samayn jiray iyagoon maaragtay gaadhsiin, dad baa dadkaa kale ku dhex jira oo odhanaya, "Daaya ninkan, waa runtiye." Marka completely community idin lagama dhigo maaragtay khasiis lagama dhigo waxaa xun. Laakiin ninkan culamada isku sheegaya wuxuu yidhi waddanka maaragtay qowmuluudkaa buu nagu sheegay. Waa kow. Laba, wuxuu nagu yidhi Yahuud buu yidhi. Labadaa dee Yahuudde cid gebigoodaba odhanayeen, laakiin kan wuxuu kaga duwanaaday qowmuluud, qoladaa qowmuluud ku caanbaxday buu yidhi. Marka cay xun weeyaan. Ilaahay isagiyo tafiirtiisa ha ka siiyo, Ilaahay isagiyo tafiirtiisa ha ka siiyo oo hana tuso. Annagu waa dad ashaadanayaan nahay oo Ilaahay ka cabsoonayo oo Rabbi talada saaranayo. Ciddaan doonnaan la shaqaynaynaa, Yahuud baan la shaqaynaynaa, Christian baan la shaqaynaynaa, Majuus baan la shaqaynaynaa, ciddaan doonnaan la shaqaynaynaa oo danteenu gasho. Waa shaqo, diin maaha. Hinduus baan la shaqaynaynaa oo India oo imika iyagaaba noo dadejina, walilahi alxamdu walminna, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Aniga maalintii la lahaa niyo Saalax madax prime minister ku-xigeenkooda markay lahayn afka in yar in yar in yar In yar.
Wallaahi wallaahi caawa ka qoslinayaa bal ku soco ku soco.
Saalax markii la lahaa maxay buu lahaa afindi qadhmuunu ku hadlay? May, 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 may. Wuxuu rabay inuu isku dayo inuu soo jiito India. Indiana meelay Bakistan joogto iyadu ma joogi karto. Tani waa nature. Annagana Somaliland ahaan Indiana noo qaatay. Warkaa wuu garanayaa ninkaas. Waxa meesha loo geeyey maskaxda cambuulada aan ku jirin baa ku jirta. Waxa halkaa loo geeyey labada ilmaadeer isku dhufay ahayd may maaha. Waxay lahayn wuuna dhaamaa, jaabajaabadanaan nahay wuuna dhaamaa. Haddii kale sidii ambaasadoorkooda oo kale intuu halkaa tago qof iyaga cambulada cuna ayuu odhan lahaa Isaaq, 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 Isaaq unbuu ka hadli lahaa. Marka ninkaasaa nala yara dhaamaa bay u direen. Walilahi alxamdu walminna calaya kulli xaal. Dadkeenna waxaan odhan lahaa Ilaahay tawfiiq hana siiyo, waa ayaan weyn, midnimadeenna noo adkeeya. Waan arkaa, waa runteeda isku filan. Wallahi meeshay taabatay oo dhan shalay iyo daraad wuu matagaya horta kaasi Liibaan horta wuu matagaya, iska dhaafa isaga. Dadkaa kalena waxaad arkaysaa qaar Habar Awal sheeganayo, qaar Habar Jeclo sheeganayo, qaar maaragtay wanaagsanaa. Maalin dhoweed waxaan u galay maqsin baan u galo, Habar Yoonis iyo Habar Awal uu caayay, waa ninku Habar Jeclaan ahay buu leeyahay. Qaar kalaan u galayaa waxay caayayaan Habar Awal iyo Habar maaragtay Habar Awashaad u galaysaa sidaa oo kale. Waxaad u malaynaysaa in wixii la leeyahay 100% in maaragtay informationkan lacag baa la bixiyada muqmin uu leeyahay way taageeraysaa hadallada, waxay taageeraysaa baasha. Marka annaga maxaa lanaga baahan yahay? Tawfiiq iyo duca. Islaaxa muqminka waa duca. Overconfidentkuna ma fiicno, inaan isdhignona ma fiicno, nidhaahno annagu baabah baan nahay inaan nidhaahno ma fiicno, laakiin inaan isnidhaahno aniga mooyaane ma fiicno. Nabi Muuse waan gabagabaynaya, wala raallahow. Nabi Muuse Ilaahay ku yidhi cid kaa aqoon badan halkaa orodo ka eg. Markuu is yidhi ayaa iga aqoon badan. Marka waa ambiya, waa kalaamullah Muusa, waa cululcazmi. Kalsoonida overconfidentku ma fiicno. Asxaabta rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markay yidhahdeen maanta waan badannahay, waa la jebiyey ilaa rasuulka gacan loo geysto ilka laga jebiyey. Marka ambiyadaa ma dhaanno horta, ama Somaliland aan noqono ama meel kale, ambiyadaas ma dhaanno. Marka Ilaahay ma jecla overconfident iyo arrogantka, ma jecla Rabbi, laakiin inaan isdhignona ma aha. Jazaakum Allahu khayr. Ilaahay midnimada hana siiyo, ha guulaystaan ciidamadeennu. Cadow badan baa ku soo socda, weli way soo socdaan nimankan halkan aan wada degannahay, weli way maxaa la yidhaha ii sheeg, weli way diyaargarow bay wadaan, diyaargarow bay wadaan. Marka dadkani si fiican ilaa waddada laga xidho mooyaane wax joogsanaya mooya maaha. Ilaahay naga joojiyo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Raalli ahada haddaan wax kala yidhi. Seerna waan kaftamayey, wax siiraysaa u qaadan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allay ducada waabad ku bilowda caawa qolkaaga eh.
Isug inaad dhagdhagow soo dhawow, dhagdhagow soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta anigu shaqan ku jiraayo, waqti yaroo kaa gooban aad u gaaban baan haystaa. Wax mawduuc aan ka hadlayaana ma jirtin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo sanad guurada 32aad ee qaranka, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guulaha ay gaadheen. Runtii waa soo dhaweynaya, waana ku hambalyeynayaa. Dhammaan reer Somaliland oo dhan baan ku hambalyeynayaa. Ta labaadna waxaan leeyahay waxaan anigu soo jeedin lahaa in laga daayo kamaradahan iyo lifeka laga soo gelayo iyo warshadahan la calaamadinaya ee lasoo duubaya halka laga furay iyo halkay ku yaalaan. Anigu waxaan u arkaa inay tahay wax khaldan. Taas intaasumaan odhan lahaa, waana idin salaamaya.
Waayahay, isug, nin baan doonayaa inaan mar dhow baan nin idiin saarayaa.
Maasha Allah.
Waaye, ii kaadi Duufaano, waa lagaa soo horreeyay, waan ku siin doonaaye, ii kaadi, waa lagaa soo horreeyay.
Dhagdhag anaa ka soo horreeyay, dhagdhag xitaa.
Dhagdhag wuu dhacay, wuu dhacay eedo, wuu dhacay, that's why.
Qofkii ugu horreeyey qolka markii la furay soo
Hay-eeda.
Ah, wallahi dadka ugu horreeyey buu ahaa.
Markaa ii soo dhawaa eeda.
Waaye, Morisow soo dhawow, Moris.
Iska amse caawa waxaan idin bal xilligii kuu yeedho ma garan.
Ah, dee mee xilligaagii kugu habboonayd baan kugu yeedhay.
Meede kule anigii dhagdhag baaba ugu soo horreynay oo laba qof aan.
Maasha Allah, qof kala sii, wuu hurdaa Mooris, wuu hurdaa, qof kala sii habre.
Waar waasow ka hadlaya dee Dhagdhag waa idinkaa dhagdhag isku xigay, Morisow, bale ku soco.
Dhagdhagow. Haa, dhib ma lehe. Horta waa idin salaamay. De kolley horta waxaa laga hadlayay un arrimahan taagan. Horta marka koowaad de waxaa fiicneyd heestii ciidanka qarankana inaad inoo saarto. Hambalyada ciidanka qaranka waanu hambalyeynaynaa sanad guurada kasoo wareegtay 32aad. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo.
Morisow second isug, Morisow second isug. Nin baan doonayaa inaan idin yara daaro been ku sheekaynayo oo Dhulbahanta ah. Dagaalkii hayuu ka sheekaynayaa, waa hadal cusubuu maanta soo duubay. Dagaalkii haya ee 83kii mise 84kii buu ka sheekaynaya. Isaaq iyo Dhulbahantuu ka dhigaya. Haye wuxuu ka dhigayaa, eeg hadda Mrs Leadingka la wado inaad dhow ilaadihiin Isaaqow. Haye wuxuu ka dhigayaa meel Ugaadeen dego, inay berigii dagaalkii ka dhacayna inay iyagu ku adkaadeen buu ka dhigaya. 83kii waa sax, inay iyagu ku adkaadeen buu ka dhigaya. Haddana haye ila waa degaanka iyaga iyo dhul laga qaaday baa ku jira iyaga. Bal ila dhegaysta, Ilaah baan idinku dhaarshay, idinkaa yaabine. Gabaygii ina Suusle ma soo qaadayo ee ina Suusle ugu gabi jiray. Gabaygii buu wax ka soo qaadanayaa. Waxaan le gabaygii ina Welad Baas, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabsho, mujaahidkii dhintay. Ninkii ay isu gabiyayeen ina Suusle ayuu hadalka kusoo qaadanaya. Ujeedadaydu waxa weeye, kelmadda qura ee aan idinku daaraya waxa weeye, Mawrsow raalli ahow, aan idinku daaraya waxa weeye, hayuu ka dhigaya. Wuxuu yidhi meel Etoobiya ah buu yidhi, dowlad degaanka Soomaalida buu yidhi, ama Ugaadeenka dhulka ay degaan eegada, waana nin Dhulbahanta oo haye la yidhaahda buu leeyahy. Bal qoodh waa hadal cusub oo maanta ama waa maanta ama waa shalay. Bal Ilaaha baan idinku dhaarsheeyey, yacni wax fahma arrintani inay tahay shishe iyo wax lagu ballamay oo Mrs Leadina oo dhulkiina oo dhan geedi lagu yahay. Idinaha 24-ka saac idinka isu jeeda. Bal ninkaas waxa idinka soo dhex baxa waan idin daarayaa, yaro eega ya. Wala anigu meeshan ya waan idin daarayaa, suga.
Kabtan Ayuub, waxaan u malaynayaa waa la kaftamayaa saaxiibka ee jaran buu ahaa ee laba xidigood baa hoos uga dhacay. Ayuub, marka hore waan ku salaamayaa, anigoo kugu salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laba maadaana rabaa inaan kaala hadlo. Midi waa innaga dhexdeenna, midna waa Hawiye. Ta innaga dhexdeenna, Ayuubow, sheekooyin badan oo horta aadan dee nin dhalinyaro abaatay aadan qaadi karin baan kaala hadlayaa.
Magaciisa ma garanayo, meel meeshan ay Khaatima Media yidhaahdaan bay ku qoran tahay, ay Darwiish Media yidhaahdaan.
Sanadku markuu ahaa
Ka baadha.
siddeetan iyo kowdii, 82dii, ma aqaan meelaha aynu ahaa, baa magaalo ku taalla Kiilka Shanaad ama Ugaadeeniya oo la yidhaahda Haye yaa dagaal ka dhacay.
Ee kelmadda aan doonaya waa taa, maxayaa Ogaadeen iyo ku taalla. Waan sii daynaya. Ee kelmadda quraan doonaya waa taa.
Ku socdana waan sii daynayaa baan leeyahay.
Dagaalka waxaa isdilay Isaaq iyo
Eeg, dagaalkii Dhulbahantiya Habar Jecle isdileeno, weliba Habar Jeclana aynan u dhammayn ee Habar
Soo celi, soo celi video.
Habaryar, kelmadan ku dhahdo. Deegaankan ismaamulka ee maxaa la yidhaha, Safari area ayay u yaqaanaan iyagu, ayay yahdaan Ogaadeen. Yani ay dadka dhan bay Ogaadeen siiyaan, soo maha?
Maya. Maya, uma yaqaanaan. Now, now, now.
War haye.
Dhagdhagow.
Ethiopia ma aha, waa Somaliland.
Dhagdhagow.
Weyn.
U kaadi in adeer, iskuma jirto Ogaadeniya iyo Hawd and Reserve Area, iskuma jirto. Waa filinay iyagu samaynayaan. Marka way u yaqaaniin jooji, ninka Dhulbahanta uma yaqaano. Waa samays iyo riwaayad la wado. Waxaa leedahay Hawd and Reserve Area. Marka hadalladaa way u yaqaanaan, wax jira maaha, mana odhan kartaa. Now waa misleading baa leedahay, waa waxyaabaha aydan ku baraarugsanayn. Waa in arrintaa up to now laga jawaaba, weliba reer Hawd ka jawaaba oo yidhahdaan: haya, waa meeshii adigu taadii lagaagaga eryaday hooyadaa wase kaalay Ogaadeensi kalaabiyo kalaabtu dhasho. Marka waxyaabaha wax walba warsa 20 sannadood baa SSC nala lahaa.
Marka Isaaq dagaalka waxa kaga dhacay kii Gooja Cadde kaga dhacay oo kale kaga dhacay.
Eeg, Isaaq Isaaq buu dagaalkaa ka dhigaya. Yaa isdilay? Habar Jeclo xitaa dagaalkaa uma dhammayn, Habar Jeclo Daawudka, laakiin wuxuu ka dhigayaa in Isaaq la dagaalamay dagaalkaa. Ku socda.
Marka nin la odhan jiray, Ilaahay naxariista naa siiye, Aadan Carab Aadan Yuusuf yaa gebiyey. Waa gabay dheeroo ma wada haye. Gabaygii waxaan ka garanayaa, haye, waa dhulkii ay dhowaan nagu cidhiidhiyeene, caasimadda Hawd buu noqdiyo Cadan yartoodii, isagoo camiran baa doraar laygu caasiyey, kun calaamadlaan soo duldhigayo cadaawo ah, casar iyo inaan duhur wax galo caariyaan biday, waa caado tuginan habeen ceelka weeraro eh, macad ceedda oo soo baxdaan cususdii sheegtay, caaradhuubta goortaan ku riday sawir cabaadaya, shimbiraha cidoodii miyuu fuluhu cayrtaamay, bal inay cawaan iyo xuuxiin mala carruureer leh, ilaa cadayna kama qaadanina way iscajabiyeene, carwaan mooday subaxii markay nooga carareene, ma ku cararnay awrtuba dhurtay caasha marisaayaba gabaygiisii ku jirtay. Marka hadhow markii dagaalkii dhammaaday yaa la isfalanqeeyey. Waxaa la yidhi waa la isfalanqaynayaae, Isaaq imisaa ka dhintay? Markaasaa la yidhi intaa Habar Yoonis, intaa Habar Jecla, intaa. Markaasaa la yidhi nin ay dhaleen oo isna gabyaaya Baa la yidhi Yuusufow, Yuusuf, Yuusuf Suuslow, abtiyadaa baa ugu badan oo Bahawala.
Waa ina suusi.
Bahawala waa niman Habar Jecla ah oo Maxamed Abukur ah. Bahawala isaga waa dhaleen.
Miyaan idiin dhameeya mise waan idinka baktiyaa? Anigu ujeedadan ka lahaa waan gaadhay, gabagana maan dhamaysan.
Maya, dhamee. Dhamee eedda, dhamee, dhamee.
Mee ujeedadii waad ka gaadhay, soo maaha?
Sababtu tahay anigu eeg ujeedada aan ka leeyahay waa inaa ila fahantaan.
Maya, waa dhamaynaysaa, waa dhamaynaysaa wallahi eedo, waa dhamaynaysaa.
Markaasuu yidhi de waa abtiyada wuu ka naxayo. Markaasuu yidhi ma jeclayn balkada Bahawalaan maalin weeraro eh, iyaga iyo Madoobow tolkaa ii mislahaaye, macaluusha ina Kaahinoo mudac ka dhuubnaaday, majiiraha ka lumi oday xunay dana u muuqdeene, maxaan haatan maaweeliyaa lagu madoobeeya buuri. Waxaan uga jeedaa ma jeclayn inaan kula hadlo. Laakiin nin baa la yidhi odawaadow islaantaadaad maqashaa oo rumaysataa. Wuxuu yidhi war qof weynoo meel kula jooga mar baad rumaysanaysaa. Dee nin weynoo maanta intaa leeg oo aad tol tihiinoo intaa media taagan, dee mar baad la hadlaysaa. Marka iyagoo waxaan ku leeyahay caalamka aynu saaranahay iyo maanta joogno inta dowladood ee ka dhisan dawadgaranaysaa, bugag bay ku qoran yihiin. Haddana waxaasoo dowlada madaxweyneyaal bay leeyihiin, ra'iisul wasaareyaal bay leeyihiin, boqortooyooyin bay leeyihiin. Ninka ugu caansani waa madaxweynaha Maraykanka, Donald Trump. Donald Trumpna waxaa igu maqaalo ah intuusan madaxweynaha noqon waxa uu ku jiray ganacsiyaasha waaweyn ee adduunka. Markuu ganacsadahaa cidima aqoon, Markuu madaxweynaha noqday buu adduunka caan ka noqday. Haddeerta waxaan uga jeedaa, adigu idinkuma aqoon, waxaad ku soo caanbaxday weliba dhulkaynu joogno, aad ku soo caanbaxday dagaalkii Laascaanood ka dhacay.
Idinkoo dhan baa kusoo caanbaxay.
Dagaalkii Laascaanood ka dhacayna laysma xaqiro, qayb libaax baad ka qaadatay, qayb libaax baad ka qaadatay. Goobtii xabaddu ka dhacaysay maad joogin, laakiin waxaad ka dagaalantay afka, cidiyahaad ku dagaalantay. Afkuna wuxuu la xoog yahay baa layidhi magliga xawda kaa jira. Waatuu Salaan Carabi lahaa, afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jira. Dagaalkaa qayb libaax baad ka qaadatay. Waxaana ku xasuustaa.
Waxaan u malaynayaa inta dambe maan wada dhegaysanay inaan waxba inaga khusaynin, laakiin anigu ujeedadan ka lahaa waxa weeye, laba xaalaba ujeedadooda waan ka lahaa. Marka ugu horreysa been bay ku sheekeeyaan oo dadka beenay ugu sheekeeyaan. Waxa lee been fakatayna runi ma gaadho. Inay haye inaga qaadeen bay ku sheekaynayaan. Saddex xaalaba waan ku qoonsaday, ma wada dhammaysan aniga laftigaygu. Saddexda xaala waxa weeye in Isaaq dagaalka u dhammaa oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre wateen, dagaalkaana Isaaq uma dhammay ee reer Habar Jeclo lehdo, weliba Habar Jeclo Haawud bay ahayd.
In yar baan anigu odhanayaa horta.
Inaad sugaan soo dhigay in baan Hadalka markii hore.
Hoos u dhig. Oo hoos u dhig. Maasha Allah, qofka kaa soo dhex gala hoos iska gee. Maxaa ku waalayba adiga?
Aa talabaysana wuxuu ka dhigayaa haye iyaga laba hayaa jiray oo labada haye mid baaba iyaga laga qaada. Midda labaaduu beenta ka sheegayaana waxa weeye haye ayuu Ugaadeenaya ka dhigaya. Marka waa sheeko inagu socota. Eeg hadda wuxuu ka dhigayaa in Ugaadeenaya yahay, waana Hawd and Reserve Area, totally Ugaadeenaya kuma jiro, mana ogaadeen, waana olakac. Waa arrimahan waa arrimo laga soo shaqeeyey 34-ka sannadood ee aynu waalayn, ee aynu siyaasadda inagu isku haysanay, aynu kursiga isku haysanay, ayaa raggani soo shaqaysteen oo kuu soo fekereen oo soo tashadeen oo soo tashadeen oo marba meel mudac kaagaga mudeen oo marasiisii sameeyeen oo imika tan sameeyeen. Cidda la doonayaana waa reer Isaaq. Lada caawa Somaliland halkaa inaga dhiga, Isaaqow, ama Haw dega ama Somaliland dhexdeeda dega, arrimahan ka diyaar garooba. Hadalkaa waan dhigay. Moorisow, soo bax, hadalkana soo koob.
Horta waa idin salaamay. Horta dhammaantiin waa idin salaamay. Insha Allah bismillaahi kariim. Kolley dee maxaa yeelay xaalad baa iska jirta.
Caawan waxaan doonayaa reer Isaaq lahdaba inaynu ka hadalnaba total.
Xaaladdaas Xaaladdaa iska jirtaana dee haddaynaan iska indhatirahayn waynu aragnay golayaasha oo anugu dee imika golayaashaa kalaan tagaayo, waayo meelaha narrativeka laga soo fidinaya dee inaad dagaal kaga gasho weeyaan. Laakiin haddii aad qol isku soo xidhaan oo inteenuba aan isku wada ra'yi noqono, waxba ma soo bedelaysid. Marka meelaha lagaaga reegi duwan yahay baa la tagaa, kabacdina halkaas dood baa laga soo galaa, wixii aad soo geli karayso, wixii aad dee dalkaaga ka difaaci karto, waxa beenta dee horta markaa hadalkaa maasha Allah ay sheegaysa waa run. Soomaali dhammaantood waxay isku raacsiisan yihiin inay qabiilka Isaaqa aada u necab yihiin. Wax kalena maahee, waa waxa weeyaan road model buu u yahay wixii Soomaali la odhan jiray. Dee taasaana la diiday. Waddo kastoo loo marana way dhaqaaqi laadahay. Taasina waxaynu kaga badbaadi karnaa horta isku duubni baynu kaga badbaadi karnaa. Waxaynu kaga badbaadi karnaa innaga oo kuweenna xun ama afarta xun ee nagu dhex jira dhinac inoogu uga soo wada jeesana, tuka cambaar cad ka dhigna, commentiga ugu daadana, kii qol dhibaatada kasoo wada maxaa dee Somalilander baynu inoo intaasoo dhan baynu joognaaye report la saaro oo qolkaba laga xidho waa muhiim. Waayo dee meelaha narrativeka beentaa laga soo fidinaya inaad ka hortagtaa fiican. Maanta waxaan arkayay kuwo badan oo dee maalmahanba iska socda, wayna badan yihiin, way badan yihiin, laakiin waxba kama bedelayaan, waxba kama bedelayaan. Horta anugu dee tan Somaliland baan ka hadlaya. Horta Somaliland waa la aqoonsaday, qaran la aqoonsadayna wuu noqday. Dee wixii cadowee ka xanaaqsan ama wixii meelaha maxay ahayde iska xanaaqsan, Iyagaa maxaa yidhi ciil u dhiman doona. Dee maxaa la odhan jiray sidii laxdii Burco halayga raali lahaada reer Burcawne maroro dilaac u dhimay bay yidhahdeen. Maamadaasi waa maamaha hirgashee. Markaa marooro dilaac bay iskaga dhimanayaan Xasan iyo Gurguurte. Shalay toole dee halkanaa la yimi Jigjigo, waxaa la doonaya in dhibaato laga shida xaggan, laakiin waxaa la yidhi silmaqabe Ilaahay baa u sahana. Wuxuu yidhi buu yidhi diin baa la yidhi waar habar dugaagoo dhan baa kuu tashanay yidhi meeshii laygu tashanay soo Ilaahay muu joogin. Waar haddaba meeshiina loogu tashanayay sow dee Ilaahay muu joogin, soo calankaa tawxiidkaa umay tashanahayn. Dee wataa gudahooda ka shidan. Wataa maxaa yeelay cirbaha la isjeexjeexayo. Ya maanta waxaan ku qoslay maasha Allah meel kale islaantu may tukan jirin mise way qayshaa cirba madooba. Cirba madowdidii mabaan ogeynba waa raadiyo mar dhaweyd baan Facebooka ka helo waaba waxay sheegsan. Marka gudahooday horta ka shidan tahay. Markaan yow anu waxaan leeyahay war reer Somalilandow maxay hayday dhinac u wada jeesta, dhinacna u wada tukada. Afarta xunee inagu dhex jirana horta dee kaa xume Yaasiin Indha la idhaahdaa, isagu waa mid xumo dulliyo halkaa iska joogo. Waxay daawanaysa dad 400 oo qof ku dhowe. Anigoo dee ka eegaya iska eegaynin maxaa hayday saaqaan isini dhibaataa u geysanayo jaaliyadda Somaliland beri aan berigii dagaalkii Laascaanood isagoo lacagihii ururiyey iyo wixii oo dhan lagu hayo. Anigii nin kalaa u doodno nidhi war ninka waxba xabsi xilligan wadankan Holland ha ku xidhine, dhibaato unbaa usoo saa'idaysay cadeymahan iyo waxan marka daba qaadaane haynu iska dayno si kale waxaynu ugu sheegno. Markaa niman baa u tegay oo markaa markii dambe intuu yiri waxoogaa wixii waan joojinaya, haddana halkii buu kasii bilaabay. Laakiin kolley anigu waxaan doonayaa iminka inaan jaaliyadda Somaliland ku dhiirigeliyo dalka Netherland joogta in isaga mar kale tallaabo laga qaado, waayo waa dadka ugu xun ee qarankan maxaa yeelay lacagaa kusoo qaatay. Dagaalkii Laascaanood wuxuu ururiyey lacag gaadhaysa, wallahi inaan been sheegayne, 400 oo qof dad ku dhow baa daawanaya, lacag $400,000 ku dhow ayuu ururiyey. Haa, oo akoonkiisa lagu akoono uu furay lagu soo shubay, ma garatay? Marka dee kolley cadaawadda noocaasa ayaa dee nagu dhex jiro, markaa reerkiina sheeganaya dadka noocaas oo kaleana inay iska qabano wey. Ha, markaa waxaan leeyahay kolley anu waxaan leeyahay dee waxaa maaragtay dhibaatada inagu wadee meelaha ka qaylqaylinaya ee maxaa yeelay waxaas wadana dee waynu iska qaban doonaa insha Allah bidmillahi kariim. Qaranka Somalilandna wuu guuleysanayaa. Halkan waxa aan doonaya codsi inaan uga diro shacbiga reer Somaliland ama dadkay daawanaya, nin aan saaxiib nahay ahna guddoomiyaha jaaliyadda ee imika ku cusub dalkan Netherland imika qabtay, oo maxaa yeelay shalay toole wuxuu galay qalliin wadnaha looga sameeyey. Marka inaad u ducaysaan Ilaahay inuu dhakhtarka si degdega uga soo saaro guddoomiyaha.
Ma Allaha caafiya, Allaha caafiya, soo koob Morrison, Allaha caafiya.
Markaa dhammaantiina aamiinta usoo qora una soo duceeya. Intaasna waa iga codsi. Ducada waa caawa 15-kii Shabcaan, waa maalmihii ducada la aqbali jiray. Markaa usoo duceeya dhammaantiinna, waan isku wada ducaynaynaa, qarankeenana waan u ducaynaynaa, inankaana noogu soo duceeya. Wabilaahi towfiiq.
Waayo aad baad u mahadsan tahay.
Niyow laba kelmadood.
Dee inaa waa lagaa horreeyey laba kelmadoodna waa lee ma miyaad degdegsan tahay oo emergency baa tahay, Baashow?
Kolley Dee inaad lahaa waan degi lahaa, hawl kalaan geli lahaa.
Bal waayahay, 2 minute baan ku siinayaa, 2 minute. Hadda waa 7:50.
Way.
Bal 7:50, bal soo dhig 10 koob buura ah soo dhig.
Horta waxaan leeyahay maasha Allah wuxun baan ka yara hadlayaa haddeerto deegaankii hayayaasha. Hayayaasha horta waa saddex, lababa maaha. Mid waxaa la yidhaha hayeweyne.
Inaad anigu waan aqaanaa kuwa way hayaa galbeedka iskaga tagtay, hayaa galbeedka dagaalba kama dhacayni. Aniga hayay iga sheegeen hayayaasha annagaaba ku dhalano arig ku raaci jiray.
Haa sax. Midna waa hayaha baraagaha ayagu ka guureen. Dagaalkaa uu ka warramayey Biroole yuu ahaa. Habar Yoonis way soo gashay, aniga walaalkay baa ku dhintay.
Halkay Habar Yoonis ku soo gashay dagaalka?
Waxay ku soo gashay laba gaadhi ayaa ka yimi meesha leeda Booda Dheere. Walaalkayoo iga weyn baa markaa ku dhintay, Cabdiquduf baa la odhan jiray xilligaa oo dagaalkii Biroole. Markaa.
Anigu Ma anigu ma garanayo xitaa Habar Jecloo bari baan imanin dagaalkaa.
Baabuurtaasi booda dheere.
Anigu ma qabo dagaalkaa, dagaalo badan baa haye ka dhacay. Anigu ma qabo dagaalkaa.
Ni horta ma nacaskaa inagu badan haaya? Anigu waan yaabay. Mise dad kale horta magacyadan reer Sheekh Isxaaq soo qaata?
Ha,
Malaa nacaskaa inagu badan.
Ninkan bahasha hoostuu riixaa ee naga qabto waa iska
Waa naga tuur, naga
Waan
toosoo badan
tuur.
dejiye, iska daa, waan dejiye, iska daa.
Naga tuur, nacaskaa inagu badane, nacaskaa inagu badane, naga tuur.
Ha, waayahay, waayahay. Inaadeer b i walgaa soo horeeya b b h b o. Okay, waaye Ilwaad iyo seerka mid soo horeeya garan maayo. Bal seerka iska soo bax, hadalkana inoo soo kooba.
Ma Inanta siiya, inanta iga hormari. Anigu mar walba hadlaa waan ixtiraamaya, hala siiyo.
Waay, Ilwaad soo Ilwaad soo
Inaadeer waad mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa reer Somaliland inta hoos joogta iyo inta xagga sare joogtaba. Dee caawa mowduucu wuxuu anigu aan u fahmay sidii aynu difaac u geli lahayn. Eeg, waxa weeyaan Somaliland waa Somaliland horta waa duulaan waa lagu yahay. Hadday tahay inta af Soomaaliga ku hadasha iyo dee shisheeye ay wataanba, boqolaal jeer ayaa haadaan loo qoday in lagu rido oo aanay weligeed ka soo bixin, oo sir iyo caadba loo khiyaameeyey. Laakiin haddana Ilaahay uunbaa Somaliland ilaashada, oo calankaa tawxiid kale ayaan Ilaahay uba quudhayn inuu dhulka dhigo, oo Ilaahay baa ilaaliya. Somaliland dad badan oo kala duwan, qoomiyado badan baa dega. Hase ahaatee dadka mar walba taargetku saaran yahay waa dadka reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo oo ka mid ah qoomiyadaha dega Somaliland. History repeats itself buu Ingiriisku yidhaahdaa. Eeg, taariikh baa isa soo celinaysa. Iyada oo xasuuq iyo genocide laguu geystay oo lagugu talagalay in aan midh lagaa reebin, dhulkaagana lagu deegaameeyo dad laga soo raray wadamo kale oo hareeraha laga dejiyey magaalooyinka reer Sheekh Isxaaq degaan si marka loo tirtiro loogu deegaameeyo. Ilaahay kamuu dhigine, Ilaahay subxaana watacaala ayaa geesiyo noo kiciyey. Horta marka ugu horeysa pointkan usoo galayba wuxuu ahaa horta yaan ilaawinay inaan u hambalyeeyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sanad guuradoodii 32aad maanta ugu dabaaldegaya Somaliland wadankii. Waxaan leeyahay guuleysta, guuleysta, guuleysta. Cisi iyo sharaf baad ku nooshihiin wadankiina ayaad idinku.